Wixii maanta dhacay hadday tahay qadiyad siyaasadeed oo sidaan oo kale u culiso dalka, shaksigii afraad ayuu ahaa Ra-iisul Wasaare Khayre, madaxweynaha iyo labada guddoomiye aqal marka laga yimaado, ninka afraad oo dalka ahaa. Marka waxay noqonaysaa marka in la isweydiiyo su-aal ah: waddo dastuuriya horta ma loo maray? Oo macnaha sida dastuurka uu qabo ma la maray? Waxaa kaleeto iidana meesha ku jirta iidane, markii arrintan la sameynayo oo maanta ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadayo, dhab ahaantii ma xilka qaadis siyaasadeed ayay ahayd mase waxay ahayd xilka qaadis mihanadeed ama shaqo, oo macnaha nin shaqadiisii qaba waaye oo sida lagu eedeemay u ahaa, mase xilka qaadis shaqay ahayd? Iyo tan saddexaad oo ah, haddii xilka Khayre laga qaaday, dhibaatadii la sheegay in looga qaaday, xilka qaadistu ma xalinaysaa? That's the question. Come back to the constitution. Dastuurka marka sida uu qaba isagu waa kana, wuxuu ku leeyahay qodobka, guddoomiyaha ninka hadda haysta golaha shacbiguna waa sheegay oo la dhaho Mursal, qodobka 69aad, awoodda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay, xarafkiisa B, wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo ka hor joogteynta hay-adaha dowl iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan hubinta dhaqangelinta sharciyadda dalka. Okay, fine. Sida dastuurka uu qabo waa caddaha, waa ujeedaa. Qodobka 69aad xarafkiisa labaad wuxuu leeyahay golaha shacbigu wuxuu leeyahay korjoogteynta hay-adda fulinta oo uu madax ka ahaa Ra-iisul Wasaare Khayre, gaar ahaan hirgelinta sharciya dalka. Oo macnaha waa maxay? Wixii lagu heshiiyey oo shaqadii loogu talagalay inay qabato dowladdani, inay qabato Ra-iisul Wasaare Khayre, in lagula xisaabtamo golaha shacbiga ayaa sharci ahaan iskale. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaqiiqa ahaantii Khayre ma isla xisaabtan dhabahay ahayd mase waxay ahayd ujeedo siyaasadeed oo lasoo abaabulay ahayd? Almost qof kasta oo Soomaaliya oo maanta arkaya wixii meesha ka dhacay iyo sida wax u socdaan waa garan karay xilka qaadista Khayre waxay ahayd xilka qaadis siyaasadeed ee ma ahayn mid farsamo. Of course, iyadoo la ogyahay, ayada naftadeeda la ogyahay Khayre inuunu waxyaabaha lagu soo eedeeyey inuusan qabanin, ma qaban, waa run. Laakiin dee keligiis in lagu eedeeya maaha, iyo waktiga iyo mar hore in lala xisaabtamayna ahayd. Ee 4 sano markay dhammaato, 4 bilood ay ka dhiman tahay, in lala xisaabtama ma ahayd. Waxaa kaleeto meesha ku jirta, xilka qaadista Khayre ma xalinaysaa dhibaatooyinkii lagu soo eedeeyey? Kaba soo qaad haddana dastuurka inuu aqbala, ka soo qaad tusaale ahaan qodobka 69aad faqradiisa, qodobka labaad faqradiisa B sida la sheegay inay tahay kasoo qaad, iyo A inay tahay kasoo qaad, inay labadaba ay tahay B kasoo qaad, inay sida ay tahay u tahay kasoo qaad. Laakiin the question is, haddii Khayre xilka laga qaaday, sida uu sheegay ninka meesha hayste la dhahayo Mursal, wixii uu qaba waaye Khayre uu qaba waaye, dabcan waxay codsadeen ra-isul wasaare cusub in la magacaabo. Mogtahay, ra-isul wasaare cusub haddii lasoo magacaabo ma qaban karaa shaqada uu qaba waaye Khayre? That's the question. And jawaabtu waxay tahay time frameka ama waqtiga Khayre u harsanahay oo ah ilaa iyo bisha February 8deeda oo lagu eedeeyey Khayre inuusan ku qaban karin waxyaabihii looga baahnaay, bita'kiid kuma qaban doono. Midka kale oo la magacaabo asna kuma qaban doono, liannu waa faanoo fari kama qodno, horeba loogama shaqaynba. So what's the point? Waxaa loo baahan yahay marka in si loo dhaho shaqooyinkaas oo Khayre inuu qabta la rabay, Khayre keligiis maa, Khayre, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, shaqada ay la rabay inay qabtaan oo ay qaba waayeen, laakiin maanta loo isticmaalay Khayre, loo isticmaalay waxaa la dhaho scapegoat ama Carabiga lagu dhaho كبش الفداء. Waa leesku furtay. Yacni madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu waxay rabaan wixii fashal siyaasadeed ah oo iyo dib u dhac siyaasadeed ah oo meeshan ka dhacay oo 4tii sano iyo 3dii sano iyo markii lasoo dhaafay aan shaqadii qaranka ee loogu talagalay aan la qaban, ee dagaalo iyo ma taqaannaa wax dumin lagu jiray, eedeydii oo dhan waxaa la rabaa in inta la qaado dusha loo saariya Khayr oo la dhaho duf ha ku baxee, asagaa dib u dhigay, oo markaas la dhaho weji cusub, waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare cusub. Ra-isul wasaare cusub marka waxaa la marka si uu shaqada u qabta, marka waa sheekada loo socdo, biyo dhac sheekada marka waa kanaa. Marka ra-iisul wasaare cusub in la keeno oo markaas la dhaho ra-iisul wasaarahan cusub ayaa shaqadii qabanaya, kii fashilkaahi waa erinay, midkaan fiicanaa shaqada qabanaya, laakiin waxaa la rabaa in loo kordhiyo 2 sano oo ma taqaannaa shaqada lagu qabto, taasoo ahayd midii laysku haayey Markii hore oo ahayd Madaxweyne Farmaajo, haddaad maqasho isagoo dhahaya "Waxaan rabaa inaan lagase ka tago, inaan waddanka wax ku dhaafo, inaan wixii qurxiyo", Madaxweyne Farmaajo dhah haddaad aragtid, macnaha waxay ka dhigan tahay Madax Farmaajo dhahaya "Waktiga halaygugu daro 2 sano" waa macnaha. Waxaa dhacda marka Khayre marka labadaas sano isbaaro u dhigtay. Waay isbaaro oo ugu dhigtay? Wuxuu ugu dhigtay middaanoo kale inay dhacayso oo macnaha asaga fashalka lagu eedeyn doono, kadibna ra-iisul wasaare cusub iyo filim cusub la bilaabi doono asagoo asagu tareenka ka haray. Khayre marka wuxuu qaatay marka istaraatiijiyad ah marka inuu asagana lugaha qabto ou dhaho maya, asagoo asaga naftiisa isticmaalaya, waxaa la rabaa in doorasho la qabto oo waktigeeda lagu qabto. Weligiis weligiis Khayre ma dhihin doorasho hal qof iyo hal cod la qaban maaya, ma dhihin doorasho hal qof iyo hal codaa la qabaana, ma dhihin doorasho dadbanaa la qabanaana, ma dhihin doorasho toosanaa la qabanaana, ma dhihin. Wuxuu dhihi jiray doorasho in la qabto waayo. Okay, markuu doorasho in la qabto uu leeyahay iyo waktiga asaga hore u hore uu ku qaban karo, qof kasta waa u jeeday inuu ahaa anti extension, inuu kasoo horjeeday in waktiga la kordhiyo, because asagoo markasta waa baxay oo macnaha new face imaanaya. Marka asaga haddii uu baxayo, waay oo ugu fasaxaha Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu inay meesha sii joogaan asoo asaga la reebay, isla markaasna la rabo in dusha lagaga tiimbareeyo. Waxaa yimaada marka arrin kala timaada marka oo iyadana very interesting ah. Waxaa timaada marka golaha shacbigu waay ay ayaguna saan shaqadan maanta ugu qabteen oo ay ugu qabteen sida uu Madaxweyne Farmaajo rabay. Waay ayaguna ay golaha shacbiga iyaguna ugu qabteen? Waxay golaha shacbiga ugu qabteen waxaa isku ujeeddo ah, ama si kale haddii loo dhigo, horey waxaa loo dhihi jiray number fiican iyo taageero fiican ayuu ku leeyahay ra-iisul wasaare Khayre golaha shacbiga uu ku leeyahay. Xukuumaddiisana ogtahay almost 70% xildhibaanay ahayd. Marka taasoo oo marka horeba khalad ahaydoo hay-adda fulinta iyo sharci dejinta inta la isdhexgeliyo laga dhigay hal hay-ad laga dhigay, iyadoo dhibaatadaas oo jirtay, haddana Khayre wuxuu ka hor yimaada marka isla Khayre dhibaata kama haysata keliya golaha shacbiga oo caadiga ee isla xukuumadiisa kuwa ka tirsan oo xildhibaanada laftigooda ayaa dhibaata uga timaado. Marka hore Khayre wuxuu u qaatay xildhibaanada, wuxuu u qaatay inay dowladiisa xoojiyaan oo ay ka difaacaan golaha shacbiga kuwa baahan oo aan luflufka aan haysano, jagooyin fulin aan haysan, inay ka difaacaan. Laakiin waxaa meesha waxaa timaaday Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa oo dhahaya "Adinka waa joogaysiin 2 sano extension." Leannu okay, mid kale, Madaxweyne Farmaajo laftigiisu ma dhihin, waxaa la rabaa inaan xaqiiqada sheegno, Madaxweyne Farmaajo laftigiisu ma dhihin "Waxaan rabaa 2 sano extension", ma dhihin. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa "Nin weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan furiya lama dhaho." Marba hadduu Madaxweyne Farmaajo uu dhaho doorasho qof iyo codaan qaba lahay, inaan waxaan rabaa wax qurxan keeno, inaan lagasa ka tagaan rabaa, haddaad aragta Madaxweyne Farmaajo ismiskiinahay, ujeedow leeyahay. Waa siduu ummadda kusoo galay inuu inta ismiskiiniyo oo kadibna markuu wixiisa ou helo oo markaas isbedelo. Waa shaqada lagu yaqaana Madaxweyne Farmaajo. Marka lagasi inaan ka tagaan rabaa, wax fiican inaan keenaan rabaa, xukunka inaan waxaan rabaa dadka usoo dhaweeyo, dhalinyarada waxaan rabaa inaan usoo celiyo, dowladnimada waxaan rabaa shacbiga inaan usoo celiyo, dadku waxaan rabaa inay codeeyaan. Marka uu leeyahay oo yani khudbadaas beer iyo hadalladaas sweetka ah oo beerla xawsiga oo Madaxweyne Farmaajo uu jeedinayo waa wax u dhigma markii uu musharax ah oo madaxweyne u tartamayo ee oo golaha shacbiga khudbadiisii musharaxnimada uu ka jeedinayo, hadaladii fiicfiicnaay oo kaloo qaybtii oo kale waayo. Marka laakiin wuxuu ku hoos wataa oo qof kasta fahmi karaa in 2 years oo extension. Okay, marka golaha shacbigana igane way og yihiin haddii la dhaho hadda socda ee xildhibaano doonta, haddii xataa kuraasta ay qaateen oo dusha kuwa saarta xataa loo fasaxo, inaan laysu fasaxi doonin iyo culeyska kaga imaan doona madaxweyne goboleedyada oo ayaguna isbaaro kale u dhigto oo dhahmay ma jirto extension dhaha ayaguna dheheen macnaha. Marka waxay rabaan, marka waxaa dhacda marka Khayr wuxuu ka hor yimid xoog socda oo xafiiska madaxweynaha iyo xulufadiisa iyo baarlamaanka oo dhammaantood raba in loo sameeyo inay waktiga ku darsadaan. Wakti ku darsigaasoo ah yacni tamaskanta tamakan, macnaha in laismiskiiniyo oo laga dhigo in howla qaranka iyo ummadda iyo dowladnimada in la qurxinayo. Lakiin xaqiiq ahaantii waxay tahay dadka Soomaaliya waxaa la rabaa in inta la riixo markii waktigu dhamaada la dhaho wax kaloo la qabta lama haye, wixii haddii wixii naga burburi lahaayeen, yarkaa naga burburi lahaayeen, yaysan naga burburin, 2 sano haleesagaga daro inkaan alaa kurideed. Yani filmku saasa macnaha.
Markaan hadda fiirino ra-iisul wasaare Khayre, haddaysan hadda wax isbedelinin, meeshii waa uu ka baxay, soo dib usoo laba kaclaynin. Maxaa xigi kara tallaabadan Oo madaxweynuhu samayn karaa, baarlamaanku samayn karaa?
Actually sida iska caadiga siyaasadda Soomaaliya, sida iska caadiga oo weliba hadda tani kuma jirto oo waxaa ku jira form of gangsterism baa ku jira. Waxay tahay Ra-iisul Wasaare Khayre siyaasadda marka laftigiisa ayaan gacmihiisa nadiif ahayn. Sababtu waxay tahay siyaasaddu waa labo wado. Hadda ka horna dadka u sheegay, haddii ka soo qaad anigii adigu aan siyaasad isku hayno, aniga waxaa ii furan inaan kula cayaaro laba game midkood: inaan anigu aan aqbalsanahay siyaasadda inaan iskula noolaano oo aan kula gorgortamo oo aan ku dhahniyo bargaining la dhaha, aan ku dhahniyo 20% qaado, 30% qaado, 40% qaado, 5%. Mar kasta aan ka shaqeeyo inaan aniga inta badan qaato, adigana aan ku siiyo inta yar, laakiin aan wax ku ogola. Iyo midda kaleo waxay tahay zero sum game, waxaa waye inaan qoorta kafkaasi oo waxa dhanba waxaaga iyo wixii anigu aan isku darsado. Marka dowladda hadda jirta oo sida oo Madaxweyne Farmaajo iyo siduu hadda u shaqaysto iyo tiimkiisa, marnaba siyaasadda qorshahooda kama mid ahayn inay sameeyaan bargaining, waxaa la dhaho gorgorta siyaasadeed, ee waa lagu kala adkaadaa. Marka Khayri laftigiisa wuxuu ka tirsanaa tiimkaas aaminsanaay siyaasadda in lagu kala adkaado. Fiiri sida ay u galeen ninka la dhihi jiray Jawaari, sida ay u galeen Xaaf, sida ay u galeen Shariif Xasan, sida ay cid kasta u galeen. Yani waxaa wax yar ka badbaado, fara dila kaga badbaaday Axmed Madoobe. Inti kale cid alle ciday ku dhigeen way la degeen. Marka Khayre siyaasaddaas iyada oo zero sum gameka oo gangsterismka ah ayuu laftigiisu kusoo caano maalay. Marka wuu og yahay haddii laas cunay in macnaha in oo yani waxay dhahaan ukiltu yowm, yani yowma ukila athawr alabyad, macnaa dibigii caddaay maalintii la cunaa la cuno macnaha mugta. Marka asaga in la cunaayo wuu og yahay, because wuxuu ka tirsanay team ku heshiiyey inay waxa xoogaan. Marka haddii lees xoogayo, waa la xoogay. Biritana waxaa ku filan in la dhaho koofi guduudda yowsa soo dhaafin, sayidka una soo dhaafin. Muxuu samayn karaa? Nothing else. He has to go, he has to go, he has to go.
Dhowaan waxaa laga wada yimi shirkii Dhuusamareeb oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, dhammaan madaxdooda isugu tageen iyo siyaasiyiinta Soomaalida inta badanba. Halkaas waa lasugu wada tegay, waa la wada joogay, heshiis baa lagu soo galay. Mar labaad in la laabto 15-ka Agoosto ayaa qorshe u ahay. Ma dhici doontaa? Suurtagal ma tahay in 15-ka Agoosto, iyadoo xaaladanu ka dambeysay, in Dhuusamareeb markaas mar kale lagu laabto?
Horta aniga Dhuusamareeb waxaan ka imaaday shalaan ka imid. Marka waxaan rabaa horta marka hore reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug iyo madaxweynahoodii mudane Xaaf Xaaf, muxuu sheeg, mudane Qoorqoor iyo madaxweyneyaasho kale iyo intii joogtoo nagu soo dhaweysay iyo shaqadii fiican oo qabto, horta waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon dhaho you did good job, thank you very much, and dowladnimada ka shaqeeya, dowlad fiicanna ha laga dhisa Galmudug. Galmudugna waxay ku socotaa waddo fiican. Madaxweyne Qoorqoorne aad iyo aadaan ugu qanacsanahay kuna faraxsanahay shaqada fiican u hayo. Kaas xaggaas ka soco. Waxaan ku soo hortay markaan joogno Dhuusamareeb, the analysis was going on in markii la joogo Dhuusamareeb, la jooga laftigeeda, and already I published through to my page in Facebook in markii Xamar lagu soo laabto la dagaalami doono oo sidaan ay dhici doonto. Kadib markii uu na siiyey signal, nin ka tirsan wafdiga madaxweynaha oo diyaaradda madaxweynaha saaraay oo madaxweynaha la deganaay, oo hadda ana magaciisa inaan sheegay aan rabin, laakiin dadkaas waan og yihiin, ayaa wuxuu soo qoray qoraal dadka u qiibiyey. Aniga dadka u qiibshaan ka mid ah, aniga isoo dira ka mid ah, uu isoo diray. Qoraalkiisu waa dheeraa, laakiin waxaan ka soo qaadi karaa wuxuu yidhi: "Labi wejile Khayre ha dhinto." Marka iyadoo la joogo Dhuusamareeb, nin siyaasiya oo la yaqaan oo diyaaradda madaxweynaha ku yimid oo madaxweynaha iyo koridoorkiisa agagaarkiisa jooga, marka uu soo qoro "Laba wejile Khayre ha dhinto", markuu soo qoro, su-aal: ninkan ma keligiisa iska yiri mase qoraalkaas wuxuu leeyahay geed fadhiyu leeyahay? Okay, analyst markii dadka la falanqeeyo, dad fara badan oo xildhibaano iyo wasiire iyo dad badan ay oo lagu rogrogay hoteelkii waxaan joognay Beder ee ku yaalla Dhuusamareeb. Markii la rogrogay, waxaa conclusionka waxaa lagu gaaray hadalka ninkan uu soo qoray inuu yahay fariin ka timid nin weyn kuna socota nin kaloo weyn. The game was very clear. And then markii haddana la saxiixaya hawsha la saxiixaya, haddana waxaa jira haddana other oo waxyaabo kaloo dhacay oo haddana la ogyahay. Ma rabo inaan wax kasta oo meesha ka dhacay Dhuusamareeb inaan hadda dadka hordhiga, ma rabo, laakiin dagaalkaanu wuxuu ka yimid Dhuusamareeb. Ha, sababtu waxay tahay Xulafada madaxweynaha waxay iska dhaadhiciyeen in madaxweyneyaashu gobollada oo aan ay wada rabin inay isu yimaadeen oo la kala ilaalinayo, oo markaas madaxweyne, haddaad xusuusato shirka ka dhacay Kismaayo ay ku samaysteen isbaysiga, markiiba waa la kala tuuray. Waxa wax kala tuuraya waxaa kamid ah Khayr laftiisaa kamid. Marka waxaa la arkay madaxweyneyaasha isu yimid oo gobollada oo heshiis ah. Heshiiskuna wuxuu ahaa marka hore ama yani strategic plankooda wuxuu ahaa kooxdan meesha haysata oo aaminsan in lays xoogo inaysan isu imaan madaxweyne goboleedyadu. Madaxweyne goboleed isu yimid markii la arkay, shaki abuur. Waxaa la dhahay nimankan waa tii oga in la kala haaye, why they are in one position? Waxaa marka laga dhex akriyey ama laga dhex akri karaa marka in ayagana sida oo ninkii warka soo qoray uu warkiisu geed fadhi u lahaa, madaxweyne goboleedyada iyo fadhigoodana iyaguna inay geed fadhi kale leeyihiin. Marka labada geed fadhi ayaa kor iska arkay. Are you with me? Markay kor iska arkeen, already nin walba anteenow la baxay, nin kastana ciidankiisa diyaaro ahaa. Marka markii oo madaxweynaha yes, marka madaxweynuhu soo baxay dhuusan oo ka soo baxayay Dhuusamareeb ka soo baxayay, already marka uu Xamar yimaado inuu imaan doono dagaal waa la sugaya. Dhinaca kalena dabcan anigu madaxweyneyaal goboleedyadii oo dagaalkaa sheegaya ma arag, laakiin this is my own reading, aniga akhriskayga kaligaa iskale iyo dad kale oo aan saaxiibanahay oo intellectualista oo joogay Dhuusamareeb. Marka hawshaan marka ha, laakiin not only that, even intaan la aadin ka hor, fiir, intaan la aadin ka hor, Dhuusamareeb aan la aadin ka hor, dadku waxay u maleeyaan inay qaybsanaayeen keliya dowladda dhexe inay ahayd iyo dowladda iyo dowlad goboleeda. Saas ma ahayn. Dowladda dhexe nafsadeeda ayaa waxaa kala qaybsaneed, laakiin kala qaybsanaantaa banaanka taagneed oo maxay ahayd? Hay-adda sharci dejinta ka soo qaad, madaxweyne Cabdi ama guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare ah wuxuu taagan yahay ha la qabto doorasho oo laga heshiiyo. Mursal oo dhinaca kalena wuxuu taagan yahay sharcigii la dhaafiyey, sharcigii oo ay soo gudbeen iyaga iyo hal qof hal cod hala qabto. Waxaa kaloo jira marka haddana ra-iisul wasaare Khayre asagana wuxuu dhahaya asagana asagu marka ma dhahaayo doorasho dadban iyo mid toosan mid ma dhahayo, ushow dhexda qabsaday. Madaxweyne Farmaajona warkiisu waa cadyahay. Waxaa dhacda haddana hoos bixin kalaa timid. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga ayaa wuxuu kasoo hoos baxay haddana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shifti wuxuu u sameeyey dhinaca ra-iisul wasaaraha, sida mid aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka labaad ba isagoo inta shifti sameeyey dhinaca madaxweynaha uu sameeyey. Marka waa la guurguura maaragtaa. Waxaa kaleetoo sameysay haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagana wuxuu kasoo hoos baxay ra-iisul wasaaraha, shifti uu sameeyey wuxuu u sameeyey dhinaca madaxweynaha. Marka systemkan oo dowladda dhexe oo asagu kala jeeda, laakiin dadku ay u maleen inuu midaysan yahay, ayaa waxay aadeen Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markii la tegay, marka Dhuusamareeb markii la tegay, marka on the ground waxaa ku xoog badnaay fikirka uu qabay ra-iisul wasaaraha. Sababta waxay tahay dadka waxgartoo dhan oo Soomaaliyeed way arkayaan waktiga u haray madaxweyne Farmaajo inuuna ku qaban karin doorasho qof iyo cadow. Madaxweynaha laftigiisuna og yahay, laakiin madaxweynuhu hadda ma rabo inuu banaanka keeno u dhaho, intuu soo istaaga u dhaho waxaan rabaa waktiga in lay kordhiyo muddo kursi, ma rabo. Laakiin dadku waxay og yihiin, dadku waxay og yihiin marba haddaad madaxweyne Farmaajo ka maqasho asoo dhahaaya waxaan qabaha doorasho qof iyo coda, xukunkan dadka u dhaweyha, dadka Soomaalida xaqooda u soo celiha, haddaad asoo aragtid sweet words isticmaal, haddaad aragtid madaxweyne Farmaajo hadalla fiican isticmaalaya, 2 sano u raadiyo haya, waa iska caytaas.
Markaan eegno ra-iisul wasaaraha qadka uu ka baxay horey markii lasoo magacaabayay madaxweynaha, baraha bulshada lagu soo mar koobaad ba lasoo dhigay. Hadda haddii ay dhacdo marka mar kale madaxweynuhu isagoon la tashi badan sameynin xisbiyada dalka ka jira, maamul goboleedyada aan la tashanin, ra-iisul wasaare inuu soo magacaabo, maxaa markala dhici kara?
Horta nihaa'iyan madaxweyne Farmaajo waa ka dhamaatay bunduqiisa, xabadii waa ka dhamaaday. Hadda kadib bunduqa madaxweyne Farmaajo culays moogiye wax kale uu tara male. Bunduqiyo xabadii ka dhamaadeen aa horta garabka u saaran. Soomaalidana waxay tirahdaa sac geesaha weyn Intuu looda geedka ka bixiyo buu haddana daba kaca. Horta isaga nafsadiisa xaalkiisa ayaa wuxuu noqon doonaaba allow sahal umuuraha siyaasadda Soomaaliya. Jidkan oo ay fureen oo ayagu ay horay dadku ugu isticmaali jireen oo hadda isku isticmaalayaan, jidkaasaa wa in minkum ilaa waariduha. Horta jidkaas horta ah furan oo madaxweyne Farmaajo laftigiisa jidkaanaa sugaya, laakiin soo usoo geli doono iyo farsamada iyo cidda geli doonto un baan sugaynaa. Asaga laftigiisa xisaabaa ku socota. Laakiin waxaa ku soo haray saddex arrimadaa meeshaan taala. Waxaa taalla horta madaxweyne Farmaajo haddii uu sida uu hadda kor u magacaabo Khayre oo Twitterka ku magacaabo, waa suicide, waa suicide, wax macnaa ma laha, waa just waa qariska tuur. Ra-iisul wasaare lagu magacaabo Twitter oo almost dadka kuwa lagu magacaabo Twitterka waa badanaa waa kuwa diaspora ay dhahaan ama diaspora ay dhahaan, dibadda ka yimid, waxba aan la socon. Horta madaxweyne Farmaajo horta haddii uu ra-iisul wasaare magacaabayo, horta waa inuu ahaadaa nin horta local horta ahaa, oo waa inuusan horta ahaan horta diaspora uusan ahaan. Waa inuu la tashi ka sameeyo. Marka haddii uu la tashi uu ka sameynayo, waa inuu la tashi ka sameeyaa. Koo, waa inuu kala sameeyo maamul goboleedyada, leanna waxaa rabaa in la shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajane waa inuu aqbalo waktigii yar oo u haray laftigiisa oo yarka ah in lagu qabto doorasho dadban oo continuation ah, oo macnaha shaqadu aysan dhaafin aargoosi Farmaajo oo u qabay Khayre oo ka aargoosto meesha ka saray inaysan dhaafinoo madaxweyne Farmaajo inuu iska dhaafo riyada ah ra-iisul wasaare cusub keenso, asigu meelaha wax kula riixriixo, 2 sana ha lagugu daro. Madaxweyne Farmaajo heeska hilmaamo. Haddii madaxweyne Farmaajo intuu meelaha marmaro mid soo qaato, wax loo soo abaabulo, 2 sana loogu dardaro, dad aan yeelaynaa jira, lianu legitimacy ma haystaan. Waxaa ku soo hara golaha shacbiga. Golaha shacbiga sida muuqata shaqadooda ku fashilmay, laakiin number one waa inaan qirnaa marka hore, Soomaaliya keli maaha, caalamkao dhan, meel kasta, waddan kasta oo dowladiisu ay tahay dowlad dastuur leh. Aniga kama hadlayo dowlad aan dastuur lahayn oo askar iyo qababac iyo kama mooryaan kama hadlayo. Dowlad kasta oo qaanuun leh oo sharci qoran leh, dadka shacbigaas dowladnimada waxaa wakiil uga ah golaha shacbiga. Annaga haddaan nahay Soomaali haddaan nahay, marka maxaa la rabaa? Inay golaha shacbigu ay wakiil nooga ahaadaan dowladnimada. Laakiin hadda golaha shacbiga ee Soomaaliya sida muuqata, laga soo bilaabo jujuubkii iyo xooggii iyo kufsigii baarlamaanka ee 9-kii Abriil, way gebeen golaha shacbiga ee Soomaaliya inay dadka Soomaaliyeed wakiil uga yihiin dowladnimada, lianu ayaga nafsadooda ayaa waxay yihiin kuwa ugu horeeya oo dastuurka jebinaya. Somalia waxay ku maamahdaan: "Mayd maxaa uga horreeyey kii la sii siday?" Ra-iisul wasaare xilka waa laga qaadi karaa, laakiin sida uu qabo xeer hoosaadad ay qabaan, waa in marka hore number la ogyahay, 50 xildhibaan, waa inay mooshinka soo qoraan ra-iisul wasaaraha, waa in la keeno mooshinka golaha loo soo keeno, waa in nimanka mooshinka soo qoray wixii ay ku soo eedeeyeen laga doodo. Haddii ay la noqoto markaas golaha shacbiga eedda lagu soo eeday ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeeyey, markaas inay gacan u taagaan. Laakiin sidii maanta dhacdoo kale oo macnaha in warqadda uu ka akrinayo guddoomiyaha baarlamaanka, warqadda uu ka akrinayo, warqad uu soo diyaarsado u qornay ahayd oo yacni warqadda jeebka ku sita, macnaha wuu la yimid, wuu akhristay. Yani very very interesting waxaa ahayd wasiirka amniga waxay ahayd, wuxuu dhahay: "War adinkoo joogo guryihiina maxaa u dhiibsa?" Waa ka qaaday. Yani marka saas wax loogu cayaarayo oo dastuurka loogu cayaarayo, waa golaha shacbiga waxa ku cayaarayo. Kankii ka horreeyey oo maalintii la dhahayay qodobka toddobaatan labaatanaad la duminayo oo sida beenbeenta la dhahaya Muqdisho waxaa loo sameynaya matalaad, dastuurka lagu cayaarayo, isla golaha shacbiga. Marka golaha shacbiga ee Soomaaliya hadda jooga dastuurka maba ilaaliyaanba. Haddii si dastuurka ilaaliyaan, marka shacbiga Soomaaliya wakiil ugama ah. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay marka waddankan, marka waxaa rabaa marka in la badbaadiyo. Marka the case is serious waay. Golaha shacbigu dhibaatada ilaahay waxay tahay dowladnimadii ayagaa wakiil ka ahay, ayagaana ku cayaaraya dowladnimada. Weliba hadda oo damacooda iyo damaca madaxweynaha aa inta isku darsoomay ay waxay heshiis ku yihiin inay inta daaqadda ka tuuraan, ay dadkaas sidii ay rabaan ay markaas ay u maamulaan. Laakiin taasi mid suurtagelaysa maaha. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay marka hadda in la helo waddankan committee ama council dheh ama guddi ama cid badbaadisa dalkan ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa dhici karta rabitaankan oo ku dhisan indhala-aanta ee damaca waalida oo ku jiro ilaa golihii shacbigu ay indhabeeleen oo keliya waxay rabaan inay meesha sii joogaan oy waxoo iska qaaqaataan rabisay rabaan wax kale. They don't care nothing else except their own business. Iyo madaxweynihii oo sharciga inuu ilaaliyo ahayd oo laftigiisa aan sharciga ilaalinay.
Weli sharciyada iyo sida loo kala sarreeya aan ku guda jirnay, madaxweynuhu maanta qoraalkiisa marka uu ka aqbalayo baarlamaanka in ra-iisul wasaare kale uu soo magacaabo, waxa uu sheegay in uu ixtiraamayo kala sarreynta hay-adaha, sidaas darteedna uu ku aqbalayo in ra-iisul wasaaraha xil ka degay, ra-iisul wasaare kalena lasoo magacaabayo. Arrinkan hore ma u jirtay in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka iyo in madaxweynuhu uu ilaaliyo arrimaha noocaasi ah?
Horta madaxweynaha haddii la eedeynayo, cidda eedeyn lahayd waa golaha shacbiga, jeebkiisa ugu jiraa. Awalba golaha shacbiga ee Soomaaliya mar kasta waa jiri jireen in wax ka qaldan yihiin, laakiin kuwan hadda noo jooga, 9-kii bishii Abril 2018-kii, markii guddoomiyahoodii golaha shacbiga intuu shacbiga Soomaali uu soo hor istaagay uu yidhi waa lees xoogay, kuwa xooga ayaa kamid taqaanaa kuwan hadda jooga maanta kamid a kuwan hadda jooga lafta Mursal iyo wasiir gaashaandhig maaqaani kuwa xooga kuwaasi ahay ee uu yidhi waa lay xooga yidhi. Su-aal waxay tahay, yaa xoogi karay guddoomiyaha golaha shacbiga? Guddoomiyaha golaha shacbiga xilka waxaa looga qaadi karaa 184 xubnood. Madaxweynuhu lamid yahay 184 iyo 154. Yaa xoogi karo madaxweynaha ahayn? Marka madaxweynaha asaga laftigiisa ayaaba sharciga ku tumanaya. Waxaa u dambeysoo kale birkii hadda kan fadhigii la furaayey 10aad hadda la furaayey, maalinta uu intuu ismiskiiniyey uu lahaa anigoo Xamar ku dhashtay oo magaaladaydii tahay oo xuduuntaydu ku duugan tahay, anoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah, waxaa idinka codsahaa in la ii dadka Muqdisho loo sameeyo matalaad oo ismiskiininayo. Wuu ogaa haddii wax lagu daro golaha shacbi, yani sida uu qoraya qodobka 27aad, inuu golaha aqalka oo mataqaanaa senatku ama aqalka odayaashu inuu 54 yahay wuu ogaa. Marka uu leeyahay aan codsaa u sameeya, sow ma aha dastuurka jebiye? Of course. Marka dastuurka marka uu rabana waa jebihaa, markuu rabana wuxuu ku leeyahay waa ilaalihaa. Mursal markuu raba waa jebihaa, markuu raba wuxuu ku leeyahay waa ilaalihaa. Meeshaan marka waxaa ka socda wax u eg shaqadii Yuhuudda. Yuhuudda waxaa lagu aqoon jiray, Ilahi wuxuu dhahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." Dastuurkan markii la rabo in oo la ixtiraamo, waxaa leeyahay qodobka 69aad sida uu qabo awoodda shacbiga. Markii la rabana meelaa layska dhigaa. Markii la rabo waxaa leeyahay dastuurka madaxweyne waa ilaaliyaha dastuurka. Shalayna wuxuu ku tumanayey 72, waxaa ka horreeyey guddoomiye baarlamaanka oo meesha ka xooga so iyo hal maalinba dastuur laguma dastuur ma fiirin. Maxaa la fiirinaya?
Hadda waaye madaxweynuhu ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu idmaday in uu sii wado howlihii xukuumadda. Hadduu idmaday madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka saas ka dalbaday. Arrinkaas ka warran marka.
Weli waa abuse garanti powerka. Weli waa ra-iisul wasaaruhu haddoomaha ka baxay, xukuumaddiisana waa dhacday. Keliya waxaa meesha furan inta uu ra-iisul wasaare kale ka magacaabayo waa inuu ra-iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisu ay sii joogaan oo xilka wareejiyaan. Laakiin waa ujeedaa, fiiri, inuu ra-iisul wasaarihii koowaadna uu bixiyo, kii labaadna uu haysto iyo xukuumadda uu joogo. Waa abusing of the power. Awooddii unbuu si qaldan usoo isticmaalaya, horena uu isticmaali jiray. Wax wadda maanta ku bilaabanaya ma aha. Marka waddankan Ilaahow leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed ee wax gartaan rabaa marka inaan la hadlo. Marka Soomaaliyey, waa ujeedaan xaalkiinu meeshuu ku socdo iyo dalkiina meeshuu ku socdo. Markaana waxaa la rabaa dadka waxgartay Soomaalida, waxaan ujeedaa dadka waxgartay, waxaan ujeedaa dadka oo mas-uuliyiinta, gaar ahaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxaa la rabaa inay taladii dalka si ula wareegi lahaayeen ay u diyaar garoobaan oo ay intay isu yimaadiin ay xoojiyaan dhexdooda, ay xoojiyaan, kadibna ay ka shaqeeyaan ciddi kaleeto oo dalka la maamuleed. Nasiib wanaag waxaa ah Farmaajo meelu tigi kara ma jirto. Xamarow joogaa, Xamarna dhagaxow intee dhagax isku soo wareejiya unbuu ku dhex jiraa, meel kaloo aadaya ma jirto inta u dhiman. Waa dee Siinay dadka jooga markay kaftamayaan waxay yidhahdaan Waxaan ka tirsannahay Hirshabelle. Marka haddii Siina ay ka tirsan tahay Hirshabelle ka tirsan tahay, Hirshabeellena ay ku xigtay Mudug, ay ku xigtay iyo Galmudug, kadibna Puntland, xaggana ay tahay Afgoyna uusan aadi karin, waxa meel uma socdeen. Marka dadka madaxweyne goboleeda ayagaa dalka iyo dadkii jooga iyagaa wakiil ka ah, inay iyagu isqabsadaan, council la sameeyo oo dalkan iyo dadkan ka badbaadiye inuu dalkani uu ku dhaco mar kaleeto gacan qaldan ama ay dhacdo constitutional crisis oo dhaco oo wadanku collapse oo systemka uu noqdo. Liannu sidaan maanta ay ku socoto, hadday kusii socoto, waxaan ku tegaynaa zero hour. Zero hour, what I mean, golaha shacbiga ee hadda jira wuxuu dhammaanaya 27-ka December. Annagoo maalin hore joogno Dhuusamareeb joogno, waxaa hadlay xildhibaan la dhaho Dhigdheer. Wuxuu dhahay kaaraa liisiyow dhahay, 4 sana iigu qoran, hadduu iga dhaco, wuxuu dhawaan soo cusboonaysiista. Marka xildhibaanada golaha shacbiga kaarku waa ka dhaca 27-ka December haddii la gaaro, waqti waa ka dhaca. Lakin waxaa very interesting ah, ninkan hadda uu leeyahay ha iisii haya xukuumadda uu leeyahay, hadal khataraha laga haya. Wuxuu yidhi intuu koox xildhibaano ah oo goorba kuwa ayaga taageersana meel ku shiriya kulaha, inta laga soo xulaayo xildhibaano cusub oo idin bedela, adinkaa sii heynaysiin xilka ayuu ku tashkiilaha. Sababta waxay marka dastuurkana muxuu qoraa? Qodobka 60aad wuxuu qoraa golaha shacbiga waa 4 sano, 4 sano u dhamaatay. Sababta maxay tahay? Marka ninkan dhalinyarada oo la dhahay Mahdi wuxuu ka yimid Hargeysa. Hargeysa wuxuu ka shaqayn jiray aqalka gurtida. Filim oo Hargeysa kasoo guuriyey oo raba inuu Xamar keeno, oo wuxuu isku qiyaasa Xamar iyo Hargeysa qolyaha xagga joogay 2004-ti ilaa hadda xildhibaanada kuwa xagga ka aan jirin ayaa hadda 16 sana iska xildhibaano ah. Oo macnaha markasta waxaa la dhahaa markii la gaaro waqtiga duruufaad jirtee adinku iska sii jooga inta ay ka imaanayaan kuwa adinka idin bedela. Casharkaasoo u akhriyay madaxweynaha oo ah wuxuu leeyahay: war Hargeysaba xildhibaanadu 16 sana iska joogaane, kuwaan iyagana iska joogaano, inta kuwa kale laga doorahayna ayagaa joogaya. Filimkaasi isu akhriyaan, laakiin wuxuusan ogeyn Hargeysa iyo Xamar inaan laisku miisaami karin. Marka waxaan leeyahay ninkan dhalinyarada: war Mahdiyow, niyow raalli ahaw, kitaabadaa aad kala timid Hargeysane, niyow haddii Hargeysa kaaga shaqeynaya, Hargeysa kuwa laabo. Kitaabkaas inta kama shaqeynayo, cid kaa ilsa ma jirto. Golaha shacbiga Soomaaliyana 27 December ay u egtahay, kadibna waa full stop. Haddii waktigu ka dhacana waa ka dhacay, madaxweynahana waxaa ka dambeeya 40 cisho ka dambeeya. Hadduu ka dhacana waa full stop. Kadibna maamul goboleedu waxay leeyihiin madaxweyneyaal, magaalada Muqdisho idana maamul ayaa loo samaynayaa. Kadibna waxaa la qabaha shir qaran oo la isugu yimaado, waxaa la dhisaa dowlo. Ilmahan yararka iyo waxay wadaan iyo cayaartan ay wadaan masaajidka kabaha kala baxeen.
Aad baa masan tahay. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu 2 sano oo extension uu doonayo, mucaaradkana uu doonayo inuu ku qanciyo ra-iisul wasaare inay qaataan, sidaasna qof iyo cod lagu gaaro. Qorshaha noocaasa ma kuu muuqataa taasi in mucaaradku ay yeelayaan ama ay tahay wax suurtageli kara?
Madaxweyne Farmaajo ma hadda dhalay oo madaxweyne Farmaajo cusub noqay? Midkan 4 sana noo joogo oo aan baranay. Madaxweyne Farmaajo 20 sana hadduu joogo, doorasho hal qof iyo hal cod dalkan horta kama qabanayo. Nambarka labaad waxay tahay, horta doorashayaa qabta? Doorasho waxaa qabta qofku marka hore, doorasho waxaa qabta qof marka hore ogol siyaasaddu inay tahay shirko oo anya adigu aan tartami karno oo adiga aad iga guulaysan karto oo aniga aan kaa guulaysan karo. Kitaabka madaxweyne Farmaajo kumaba taalaba in la tartamaba, waxaa ku yaallaa in lagu kala adkaa siyaasadda. Intaas waxaa dheeriya, madaxweyne Farmaajo hadda kahorow nin madaxweyne ah ayaa dalkan booqasho ku yimi. Madaxweynihiiyo joogo hortiisa wuxuu ku yidhi: annaga haddaan nahay Soomaaliya, wuxuu yidhi, madaxweyne hebel, ma raba inaan sheega magaciisa, dowladaanna waxaa la sabow dhahaa 2000 madaxweyne hebel waa joogow dhah, weli waa joogayaa. Annaga wuxuu dhahaa shan madaxweyne iyo sagaal ra-iisul wasaaraha marayna haw dhah. Waxaa la rabaa kulaha, aniga waa jooga, maan socmaanaya sheeka maaya, waa jooga, sida isaga camal in la joogo aa la rabaa kulaha. Marka tusaaleba wuxuu ka dhigtow hayaa nin 20 sano jooga oo wuxuu ku leeyahay ninkaas camal aa la rabaa in ahaano. Waxaana kaloo YouTube ku jira asoo dhahaya 4 sano waa badan tahay, wax badan baa la qaban karay. Marka asaga markii uu banaanka joogo Nairobi ka calaacalaya, wuxuu dhihi jiray 4 sano waa badan tahay, waxba lama qaban. Maanta wuxuu noola yimaaday 4 sano kadib wax alle waxa uu tirinaya Mursal uu tirinaya oo uu leeyahay waxaa ku fashilmay Khayre, Farmaajaa ku fashilmay. Laakiin Farmaajo wuxuu rabaa sida kuraasta la xawilaya maarata camal inuu wuxuu rabaa inta soo xawilo wixii dembi ah Khayre dusha ka saaro. Laakiin dadka Soomaaliyeed way og yihiin, wayna garan karaan cidda fashilantay. Khayra ma ah cidda fashilantay, waa Farmaajo. Sababta waxay tahay, asal ahaan Soomaaliya Khayra ma dooran.
Soomaaliya waxay doorata Farmaajo. Farmaajo haddii uu Khayre hadduu dhammaaday sanadka koowaad, waxay inuu dhaho: "Farmaajo, Khayre maxaa qabatay? Waxba kani kan ma qabata maya, bax." Sanadkii labaad bax, saddex bax, ma dhihina, waa iska haysta. Markaasuu waxqabad wuxuu nooga dhigi jiray. Fiiri, arrinkan waa muhiim. Madaxweyne Farmaajo wuxuu waxqabad nooga dhigi jiray oo dadka Soomaaliya waxqabad uga dhigi jiray isla joogitaanka ay isla joogaan asaga iyo Khayre. Maantana wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu naga iibiyo wixii fashilmay, oo doorasho ku fashilmay, oo amni ku fashilmay, oo federaal ku fashilmay, oo dib heshiisiin ku fashilmay, oo fashil dhammaantiisa inuu u saariyo Khayre, asaguna uu cusub yahay oo hadda uu dhashto oo dhaho: "Aniga haddaan dhashtee 2 sana haligu daro." Labada sanana 2 sana xataa maha, 20 buu doonaya.